Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada London ee waddankani Ingiriiska waxaa ka dhacayay dilal ay markaasi ay isku geysanayaan dhalinyarada ku nool waddankani. Habeenkii xalay 9:30 habeennimo wakhtiga magaalada London ayaa ciidamada booliiska waxa ay shaaca ka qaadeen in wiil dhalinyaro ah oo 20 jir da'diisu ay ku qiyaaseen inta midi la geliyey islamarkaasina la toogtay. Arrintan ayaa waxa ay ka dhacday bariga magaalada London, xaafadda Manor Park, jidka lagu magacaabo Church Road E12. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen goobta marka ay soo gaareen ay la kulmeen wiilkani dhalinyarada ah oo markaasi ay jirkiisa ay ka muuqdaan midi iyo xabado markaasi lagu toogtay. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa cabsida tirada badan ee bulshada ku nool magaalada London haatan la soo wajahday, islamarkaasina saacado ka horeeyey ayaa xaafadda Chingford iyadana ka tirsan bariga magaalada London saddex wiil oo dhalinyaro ah muddo hal daqiiqa midba midka ka dambeeyey la midiyeeyey. Ilaa haatan waxa aanan la ogeyn sababaha keenay in ay sii korodho dilalka joogtada ay haatan ka dhacaya magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Ciidamada booliiska ayaa mar waliba waxay isku dayayaan in ay goobahaasi degdeg ay ku gaaraan, laakiinse ilaa haatan ma aysan suurtogelin, iyagoo sameeyey ka hortag ama in ay ka hortagaan dhibaatooyinkana isa soo taraya ee haatan ka taagan magaalada London. Dhalinyarada ku dhimatay ayaa waxaa ka mid ah dilalkii ugu dambeeyey dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaasina haatan aad moodo inay cabsidu dhalinyaradu ay aad aad ay u sii kordhayso. Waalidiinta Soomaaliyeed ayaan waxaan uga digaynaa inay caruurtooda ay isha ay ku hayaan, siiba xilligan haatan fasaxa lagu jiro iskuuladana laga nasanayo. Ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May ayaa maanta waxa ay booqasho deg deg ay ku tagaysaa wadamada Faransiiska iyo waddanka Jarmalka. Safarka ugu horeeya ayaa waxa ay la kulmi doontaa ra-iisul wasaaradda waddanka Jarmalka Angela Merkel, iyadoo markaasi kala hadlaysa in yara dib loo dhigo xilliga kabixitaanka ururka midoobay ee qaaradda Yurub. Marka ay soo kala dhammaystaan ra-iisul wasaaradda waddanka Jarmalka ayaa waxaa la filayaa inay booqasho degdeg ah ay ku timaado magaalada Paris, iyadana ay markaasi ay la hadli doonto madaxweynaha waddanka Faransiiska. Maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in shir degdeg ah ay iskugu imaan doonaan 27da waddan ee ururka midoobay ee qaaradda Yurub, oo markaasi dowladda waddanka Britain ay kala hadlayaan ama ay ka hadlayaan sidii waqti dheeraad ah loogu dari lahaa. 27daasi waddan mid ka mid ah haddii uu markaasi uu kasoo horjeesto ayaa waxa ay noqonaysaa in waddankan Britain uu si rasmi uu kaga bixi doono ururka midoobay ee qaaradda Yurub 12-ka bisha Abriil. Hogaamiyaha xisbiga Leybarka oo saxaafadda la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in ay wadhadaladii u socday ra-iisul wasaaradda waddankan Britain, xisbigeeda Conservative-ka iyo xisbiga Leybarka ay haatan ay gebagaba ay yihiin, islamarkaasina uu rajo ka muujiyey inay isku afgarteen arrimo badan oo hore ay markaasi isku khilaafsanaayeen. Taasina waxa uu sheegay in ay soo afjari doonto isjiidjiidashada dhanka baarlamaanka ee ku saabsan ka bixitaanka ururka midoobay ee qaaraddan Yurub. Injineere u dhashay waddankani Ingiriiska oo xarunteedu ay ku taalo Oxfordshire ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in ay soo gabagabeeyeen daraasad dheer oo ay ku sameynayeen diyaaradda ugu dheeraysa caalamka, oo haatan markaasi ay sheegeen in ay heleen isboonsaradii lagu sameyn lahaa. Diyaaradda haatana ujeedan ayaa magaalada London iyo ilaa iyo magaalada New York ee waddanka Maraykanka waxaa iskaga gooshi doontaa muddo hal saac ka yar. Arrintan ayaa waxa ay runtii qaadatay waqti aad u dheer inay soo saaraan diyaaradda noocaani oo kale ah, islamarkaasina ay sheegeen in dhawaqeeda ay ka dheerayso. Xawliga ay markaasi ay ku ordi doonto diyaaradani ayaa waxaa lagu magacaabaa Mach 3.3, oo ah diyaaradda caalamka ugu dheeraysa, islamarkaasina New York iyo London waxaad ku safri doontaa oo keliya muddo hal saac ka yar.
Markii ugu horeysay ayaa waddankani Britain laba qofood oo markaasi dacwadooda ay ka socotay waddankani islamarkaasina ku saabsan furitaankooda waxa ay ku soo gabagabooday si aanan la filaynin. Maxkamadaha waddankani Britain xilliga ay markaasi reeraha ay kala tagayaan ayaa waxaa la siiyaa muddo 6 bilood ah oo markaasi la doonayo in arrintaasi la xaliyo. Haddii ay markaasi arrintaasi sida la rabay aysan ugu dhammaanin labada qofood isdoonaya inay kala tagaan ayaa maxkamadda ay xukunka ugu dambeysa ay gaartaa. Waa markii ugu horeysay laba qofood oo markaasi isqabay muddo aad u dheer sababtay u kala tagaan ay noqoto geemka ama cayaarta geemka oo qofka uu markaas uu cayaarayo. Haweeneydan ayaa waxa ay ku soo eedeysay ninkeeda in wakhtiga badan uu siiyo geemka la cayaaro, islamarkaasina wakhti uusan u helin in uu la qaato xaaskiisa. Waana markii ugu horeysay dacwo noocan ah oo kale tagitaanka reeraha waddankan Britain lagu soo gabagabeeyo xaalad noocaani oo kale, islamarkaasina ay soo jiidatay bulsho badan oo waddankan Britain ku nool oo ragga haweenka isku haystaan fadhi ku dirir iyo waxyaabo badan oo haweenku ay ka cawanayaan. Shan qofood oo ay dhalashadoodu ay ka soo jeeda waddanka Rwanda ayaa ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska Scotland Yard ay haatan ay bilaabeen in ay baaraan arrinta markaasi lagu soo eedeeyey. Raggan ayaa waxa ay ka qayb qaateen dilalkii ka dhacay waddanka Rwanda sanadka markuu ahaa 1994. Ciidamada booliska Scotland Yard ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in raggani haatan ku nool magaalada London ay baaritaan ay ku hayaan, islamarkaasina ay soo gudbin doonaan go'aanka ugu dambeeya marka ay baaritaankooda ay soo afjaraan. Dad badan oo dilal ka geystay qaybo badan oo caalamka ayaa inta badan waxa ay ku nool yihiin wadamada qaaradda Yurub, laakiinse marka la dareemo ama xilligii la dareemo in qofkaasi dilal uu dhulkiisa uu ka soo geystay ayaa ciidamada booliska waxa ay isku dayaan in ay faragashtaan. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa garoonka Stamford Bridge ee ku yaala magaalada London cayaar aad u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Chelsea iyo kooxda West Ham United. Kooxda Chelsea ayaa u awood sheegatay kooxda West Ham United, cayaartaasoo ahayd cayaar aad iyo aad u xiiso badan, islamarkaasina 2-0 ay guusha ay ku raacday kooxda Chelsea. Kooxda Chelsea ayaa haatan waxa ay soo gaartay kaalinta saddexaad ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa laba cayaar oo ka mid ah cayaaraha Champions League in ay ka dhacdo qaaradda Yurub. Magaalada London ayaa kooxda Tottenham waxay cayaar xiiso badan la filayaa inay ku dhex marto kooxda Manchester City. Sidoo kale kooxda Liverpool, magaalada Liverpool ayaa cayaar aad u xiiso badan waxaa la filayaa inay dhex marto kooxda Liverpool ee waddankan Ingiriiska, waa cayaaraha Champions League, iyo kooxda FC Porto ee waddanka Portugal. Cayaarahaas iyo sida ay kusoo gabagaboobaan hadduu ee barraali ka noqdo maalinta Brita ah ayaad waxa aad ka daawan doontaan xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararka waddankani Britain iyo wararkii ugu xiisaha badnaa ee caalamka, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Wararkani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha isboortiga waxaa fududeeyey shirkadda Salim Travel and Tourism oo haatan idin diyaarisay baggage ku saabsan magaalada Dalaman iyo Antalya ee waddanka Turkiga, sidoo kale fiisooyinka bisha barakeysan ee Ramadan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.